Shirkan jaraa'id ee uu xafiiskiisa ku qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu digniin u diray dad gaadiidkooda u ekeysiiya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo mararka qaar siyaabo qaldan u isticmaala.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara, gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano. Arrintaa iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa ii sheege anshax darro ah ama dhaqan xumo ah ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in au gaadiidkaa leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantowdo arrinta noocaasa. Haddii lagu arkana gaadiidkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeyay rinjiga ciidanka.
Jenaraal Odowaa ayaa ka hadlay dad aan ka mid ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku labisa dareeska ciidanka xoogga dalka, kuwa oo uu tilmaamay in sharciga ay la tiigsan doonaan.
Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan u diiwaan gashanayn ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ado gaara, shirkado gaara ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxaa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto hay'ad kaloo isticmaali karta, ma jirto shakhsi kaloo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrintaa ayada ah ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheegay arrimaha noocaasa ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka, ayadana inaan la tiigsan doono sharciga, muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiyaada isbaarooyin dhigta qaar ka mid ah degmooyinka iyo gobollada dalka.
Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyey meelaha qaar isbaarooyin kusoo kordhay oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn. Waxaan rabaa aniga arrintaa ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinka u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrintaa ayadana inay ka waantoobaan. Haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaanna, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniguba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan.
Maxamed Muuse Maxamed, Idaacadda Codka Ciidamada Qalabka Sida.